Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, oo dhowaan socdaal ku tegay waddanka Indunuusiya, ayaa kulan uu la qaatay dhiggiisa waddankaasi waxay ka wada hadleen xoojinta ilaaqaadka labada dhinac. Wasiirka oo wadajir ay shir jaraa'id u wada qabteen dhiggiisa dalkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkooda iyo heshiise ay kala saxiixdeen. Shirkiisa jaraa'id ayuuna u dhacay sida tan.
I will like to say I deeply appreciate your warm hospitality and a visionary leadership of the Indonesian government, in particular Mr. Foreign Affairs, for commitment to fostering closer engagement with Somalia and African continent at large.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, mudane wasiir, soo dhoweynta diiran oo aad inoo samayseen. Waxaanu sidoo kale bogaadinayaa hiigsiga horumarineed ee dowladda dalkan Indunuusiya, gaar ahaan dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu jirto xoojinta iskaashiga ku dhisan wax wadaqabsiga ay la yeelanayso Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Soomaaliya iyo Indunuusiya waxaa ka dhexeeya xiriir aad u qoto dheer. Haddii aynu dib u milicsano taariikhdii hore ee laga soo bilaabo bartamihii 1960-meeyadii, xilligaasi oo dowladda Indunuusiya ee safaaraddeeda si rasmi ay uga furatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Indunuusiya sidaasi darteed waxay ka wada faa'iidaysteen oo ay lahaayeen iskaashi dhinacyo badan leh, sida diblomaasiyadda. Sidoo kale waxay markaasi ku wada jiraan ururada caalamiga iyo hay-adaha sida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC iyo kuwo kale oo badan. Ka mid ahaanshiyaha hay-adaha caalamiga waxay u sahashay labadan dal, Soomaaliya iyo Indunuusiya, inay ka wada faa'iidaystaan horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, dhinaca ammaanka badaha, isbeddelka cimilada iyo gulufka lagula jiro kooxaha argagixisada oo dunida dhibaatooyinka ku haya. Wasiir, waad mahadsan tahay. Maanta waxaanu ka wada hadalnay arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan xiriirka labada dal oo ay ka midka yihiin dhinacyada diblomaasiyadda, isdhaafsiga xogaha dhanka sirdoonka ahi, tababarka ciidamada bilayska, isdhaafsiga xogaha kale oo dhanka ammaanka la xiriira. Sida aad sheegtay, mudane wasiir, waa fursad aad u weyn sidoo kale in ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan deeqaha waxbarasho oo uu bixiyo dalkan oo dowladdaadu ay bixiso, ayna imaadaan waddankan si ay wax u bartaan ardada Soomaaliyeed. Taasina waxay horumar la taaban karo ay u noqonaysaa bulshooyinka labada dhinac oo isdhexgal ay muujin karaan. Waxaanu ka wada hadalnay iskaashiga dhinaca ganacsiga Soomaaliya oo imika soo kabanaya. Waxaynu leenahay khayraad dabiici ah oo dhowaan aynu ku bilownay sahamintiisa si looga faa'iidaysto. Haddaba, iyadoo taasi ay jirto, fursadahaasi ay jiraan laga duulayo, waxaa jira innaga iyo dowladda dalkan Indunuusiya in aynu ka wada hadalnay sidii aan uga faa'iidaysan lahayn fursadaha dhinaca ganacsiga ee ku jira labada dal ee Soomaaliya iyo Indunuusiya. Soomaaliya xiriir ganacsi ayaa kala dhexeeyey goor sii horreysay dalka Indunuusiya. Waxaa jira imika badeecooyin aad u fara badan oo kala duwan oo laga soo saaro dalka Indoneesiya, kuwaasiyo ganacsatadu ay u soo dhoofiyaan dalka Soomaaliya. Sidaasi darteed, safarkayga maanta Indunuusiya aan ku joogo waxa uu sii laba jibaari doonaa ilaaqaadkii dhanka ganacsiga ee horey u jiray kana dhexeeyey labada dowladood, Soomaaliya iyo Indunuusiya. Sidoo kale waxaanu maanta ku tilmaamaynaa inay tahay wax weyn inaynu saxiixno heshiis ku dhisan dhanka socdaalka, baasaboorada diblomaasiga ah iyo kan shaqaalaha rayidka ee labada dowladood, taasi oo ah in fiisaha uu noqdo on arrival ama loogu dhifto qofka marka uu ka soo dego airportka, taasi oo keenaysa inay fududaato isu socodka Muqdisho iyo Jakarta oo ah labada caasimadood oo labada dowladood, mas-uuliyiin kala duwan oo labada dhinaca inay isaga kala gooshaan labada dal, maadaama Indunuusiya iyo Soomaaliya ay yihiin dalal Islaam ah. Geesta kale, waxaanu iska kaashan doonaa arrimaha masiiriga ah marka ay timaado arrimaha caalamiga ee la xiriira dunida Islaamka. Soomaaliyana waxay qeyb weyn ay ka ahaan doontaa garabka dowladaha Islaamka. Dhinaca ganacsiga ee Soomaaliya Indunuusiya ka dhexeeya waxa uu joogaa xilligan waqti xaadirkan percentage aad u qiimo badan, rikoor ah 7% cabirka sanadla ah.
Marka socdaalkayga maanta waxa uu sii laba jibaari doonaa in sare uu u kaco xidhiirka dhanka ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaaliya, inuu tago percentage aad uga badan kan imika uu joogo. Soomaaliya dhinaca kale waxa ay leedahay xeeb aad u baaxad weyn. Dhigayga waxaanu ka wada hadalnay sidii looga faa'iidaysan lahaa iskaashiga dhinaca kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah labada dal. Sidoo kale waxaanu isla meel dhignay iskaashiga amniga dhanka xeebaha, maxaa yeelay Soomaaliya waxa ay wajahaysaa culays fara badan oo kaga imaanaya dhinaca kalluumaysiga sharci darro ah, taasi oo khubarada Indunuusiya ay inaga caawin karaan ciidamadanadii oo ammaanka bada ah in kor loo qaado amniga xeebaha si looga hortago xaalufka kalluumaysiga sharci darrada dalka ka jira, taasi oo sanad kasta shacabka Soomaaliyeed ay kaga lumaan balaayin doolar. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, Soomaaliya dib ayay u soo kabanaysaa. Waxaanu ballanqaadayaa in ganacsatada Indoneesiya ay ka faa'iidaysan doonaan mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya. Ka dowlad ahaan, dhinaca kale siyaasadda, waxaanu ka wada hadalnay dhigayna iskaashiga dhinaca siyaasadda. Doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyo Soomaaliya muddo ka badan 54 sano kadib. Hannaanka dimuqraadiyadeed waxa uu wajihi karaa caqabado. Marka dowladda Induneesiya waxay naga caawin karaysaa sidii khubradeeda dhinaca siyaasadda ah ay wax badan ay noogu soo kordhin lahaayeen si caqabadahaasi looga gudbo. Sidoo kale waxaanu isla soo hadal qaadnay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya marka laga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya. Mar kale waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran oo aad inoo samayseen.
Again, I would like to say thank you so much for hosting us. And so far, I'm here for less than 10 hours, and I'm very happy. The great welcome, I'm seeing it. And inshallah, probably you guys will see me more time in Jakarta. Thank you so much.
Thank you very much.